Fadiilatu Shaykh Axmed Macalin Aadam Sulub, Sheekh Sulub aad u taqaaniin, Ilaahay ha xafido, wuxuuna noo soo jeedin doonaa fadaa'il alqur'aan iyo dardaaran guud ayaana ka doonaynaa. Falyatafadal ashaykh.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم لك الحمد أولا وآخرا، اللهم لك الحمد في الأولى والآخرة. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaanahu wa tacaala, allihii naga dhigay dad muslimiin ah, nicmadaasoo dad badanna uu ugu nicmeeyey, dadna uu ka qadiyey. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Haddana noogu nicmeeyey wax la barto wixii ugu khayr badnaa, nicmat alqur'aan. Alraxmaan callama alqur'aan. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam, alxamdu lilaahi calaa nicmati alqur'aan. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaanahu wa tacaala, noogu nicmeeyey nicmooyin aan la soo koobi karin lana tirin karin. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan jeclahay in sha Allahu tacaala inaan ku soo koobo saddex qaybood. Qur-aanka fadligiisa wax la dhammayn kara maaha. Wax ka mid ah ardadan sidaa u qiimo badan ee wiilal iyo gabdhaba leh, baridda qur'aanka la baraayo iyo tarbiyada iyo waalidiinta, saddexdaasaan jeclahay in sha Allahu tacaala inaan ku soo koobo. Midda koowaad, bacdu ahli lcilmi, culimmada qaar ka mida waxay dhaheen qur'aanka weynankiisa iyo fadligiisa wax la soo koobi kara isagoosa ahayn, laakiin undur cadamata alqur'aan fii khamsati awjuhin baa qur-aanka weynankiisa shan meel ka eg. Shantaasaad ka fahmaysaa qur'aanka fadliga uu leeyahay iyo weynankiisa qur'aanka. Waa marka koowaada, alqur'aanu kalaamu ullaahi caza wajal, qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay. Taasaa fadli ugu filan inuu qur-aanku yahay kalaamkii Ilaahay. Waa arrinta labaada, qur'aanka waxaa loo soo dhiibay afdalu lmalaa'ikati, malaa'igta kii ugu fadli badnaa oo malaku Jibriil, ruuxu lqudus, malaku Jibriil calayhi asalaam. Waa arrinta saddexaada, qur'aanka waxaa lagu soo dejiyey afdalu lmakhluuq, makhluuqa dhankii ugu fadli badnaa oo Nebi Moxameda sala Allahu calayhi wasalam. Saddexdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankuu kaga hadlay. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qur'aankan Ilaahay baa soo dejiyey, malaku Jibriil baa loo soo dhiiboo la soo degay, Nebi Moxamed buu ku soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam. Arrinta afraad oo qur-aanka weynankiisa na tusinaysa, qur'aanka waxaa la soo dejiyey afdalu zaman, zamankii ugu fadli badnaa, wakhtiyada wakhtigii ugu fadli badnaa waa bishii Ramadaanka, sayidu shuhuur, bilahoo dhan bishii sayidka u ahayd ee madaxda u ahayd, ugu sharaf badnayd, ugu fadli badnayd baa qur-aanka la soo dejiyey. Si gaara habeen barakaysan oo Ilaahay uu yidhi waa habeen barakaysan uu yidhi, Leylatulqadri baa la soo dejiyey qur'aanka markuu soo degiddiisu bilaabanaysa. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka innaa kunnaa mundiriin. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, waa habeen ka khayr badan buu Ilaahay yidhi 1000 bilood. Wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaasaa qur-aanka soo degiddiisu bilaabatay. Arrinta shanaad, qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey ayay culimmadu dhaheen afdalu lbiqaac, adduunyada dhan meeshii ugu fadli badnayd, ugu sharaf badnayd, ugu daahirnimo badnayd waa Makatu Ummulqura, magaalada Makee barakaysan, Ummulqura la yidhaahdo, qaryooyinka iyo magaalooyinkao dhan hooye u ah, caasimad u ah, ayaa qur-aanka lagu soo dejiyey. Qur-aanka, walaalayaal, marka sharaftaasaa ugu filan.
Ilaahay wuxuu yihi: Qur-aankaa waa soo dejinnay, sharaftiinnaa ku jirta, mid adduun haddaynu rabna, mid aakhiro. Waxaa weeye: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Masalada kale, walaalayaal, oon raba inaan ku khatimo waxaa weye, Qur-aanka horta barashadiisa fadli baynu ka helayn. Macallinka baraayo waa fadli, ardayga baranaayo waa fadli buu helaya, waalidka tarbiyaynaya ilmahaa soo diraayo fadli bay ku helayaan. Waa meel wada barako dhan wey, fadli dhan wey. Macallinkiibaa fadli helaya, waxaa kaloo fadli Qur-aanka ku helaya ardayga baranaya, waxaa kaloo fadli ku helaya waalidka ka dambeeya carruurta intaba. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan ruuxii Qur'aanka barta, dadkana sii bara. Waxaa la wariyey nin la yidhaha taabici oo waxaa jira Abi Cabdiraxmaan Isulami, Cabdilaahi bni Xabiib, magaalada Kuufeed maqasheen ee Ciraaq ku taalla, masjidkeeduu fadhin jiray 40 sano. Isagu wuxuuba yidhi Ibnu Kathiir 70 sanay ahayd. Min wuxuu yidhi laga bilaabay imrati Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan bin Cafaan markuu khilaafada qabtay, ila Alxajaaj ibni Yuusuf buu fadhiyey. Markii la tiriyey waxay noqotay 70 sanad. Oo welibana xilligaa ma jirin makarafoonnadan iyo marwaxadahan iyo mukayfyadan, waxaa ma jir. Masaajid mutawaadica ayuu sheekhu muddadaa dheer fadhiyey. Dadkii markay ku dhega hadleenoo dheheen: waryaa, macallin Qur'aan miyaa tahay? Dan kale ma kaa dhacdo? Wuxuu yidhi: ajlasanii hada alxadiid, meesha waxay fadhiisiiyey xadiidkan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama baa meesha igu haysuy. Arrinta kaloo, walaalayaal, aan rabo, bini aadamka culimmadu waxay dhaheen saddex xaaluu maraa. Saddex xaalaba waxaa ugu hormaray, bal waalidiinay, rag iyo dumarba inaan dhegaysanno wey. Haddaan bini aadam nahay, saddex xaalo kama baxayno. Xaalad waa xaaladdan hadda aan joognay, adduunyadee nool lah, xayaatu dunya baa le, noloshan adduunyee dhow wey. Xaaladna waxaa weeye xaalatulbarzakh, markii qabriga nala geeyoon dhibanno, wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Xaaladna waxaa weeye markii qiyaamada la tago. Saddexda xaalaba waxaa ugu hormaray dadka ahlu qur'aanka ee ahalka Ilaahay, ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatu. Adduunyadaynu ka bilaabayna. Adduunyada waxaa ogtihiin arkaanulislaamka ardadu noo akrinayeen shan sooma? Arkaanulislaamka, buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Maxaa ku xigay? Wa iqaami salaa, soo maha? Salaadda yaa ugu hormaraayo oo istawuuna dhahayo? Nebi Maxamed baa taa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi: yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illaah. Qowmka waxaa imaam u noqona ninka ugu qaarisan ee Qur-aanka ugu yaqaana, ugu xifdisan, tajwiidka ugu yaqaana, kaasaa loo dhiibaya oo leeyahay imaamkii adaa noo ah. Adduunyadii marka waxaa ugu horreeya quraadii, macallimiintii. Haddii la dhintayna, wakhtigii Nebi Maxamed bay dhacday sala allahu calayhi wasalam. Maalin waxaa soo martay Uxud la dhihi jiray oo muslimiinta culays soo gaadhay, in yamsaskum qarxun faqad masa alqowma qarxun milu. Waxaa dhacday marka in dadkii saxaabadii la aasi waayey oo saxaabi kasta hal qabri in la geliye ay cuslaat. Marka waxaa leeyahy laba labo qabri ha loo geliyo. Markay halkaa maraysa, nabigu wuxuu dhihi jiray: war labada nin ee la raba qabriga in laisla geliyo waa laba saxaabi, hadda ogow, oy gaalo wada dileen oo wada shahiiday. Wuxuu dhihi jiray: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan? Labada nin yaa qur'aan badnaa markay noolaayeen, adduunka joogeen, yaa qur'aan badnaa? Waa laba nin saxaabiyaala oy gaalo dileen oo hal dagaal ku wada shahiiday. Fa idaa ushiira ilaa waaxidin, mid haddii loo tilmaamo, qadamahu fi laxd, kaasaa iilka lagu hormarinayo. Waa labadii saxaabi ee isku mar la dilay, isku maalin, hal duulimaad lagu wada dilay, oy gaalo wada dileen. Waxaa la sii hormariyey ninkii Qur-aanka yaqaan, ninkii sii qur'aan badnaa. Qiyaamadii baa la tegey. Qiyaamada markii la tago, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ruuxii Qur-aanka yaqaan, wiil ha noqdo, gabadh ha noqdo, waxaa lilaahi yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra', Qur-aankii aqri, wartaqi, jaranjaradan kor, riwaayana warqa, warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, Adduunyada saa tartiib u aqrin jirta, tartiib u aqri. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, derajadaadu waxay noqonaysaa aayadda ugu dambayseed aqriso. Haddaad marka jusca ma haysay, waa qur'aan iyo ruux qur'aanka dhan haya, isku meel miyaad tegaysaan? Isku meel ma tegaysaan, waa lagaa derajo badanaya. Intaa markaan walaalayaal qur-aanka fadligiisa wax la dhammayn kara ma ahee, aan kaga gudbo. Waalidiinta waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaan macallimiinta garab istaagno. Carruurteennii bay hayaan, cadkeennii, fildatu akbaadina, beerkeenni iyo jidhkeenna qayb ka mida ayaynu ku aaminnay. Waxaa loo baahan yahay waalidiinta, rag iyo dumar, macallimiinta inaan ku gacan siinno, ku kaalmayno shaqadooda, iyadoo ay dhici karta carruurta xataa mararka qaar hooyooyinka waa aragtay ama aabbuhu ay dhahaan buuqooda bartay dugsigii iska aada. Maxaad u malaynaysaa macallinka marka maanta dhan haya oo gelinka hore kaa haya oo gelinka dambe haya oo qur'aankii baraay oo tarbiyadoodii u taagan? Marka walaalayaal, macallimiinta aan ku gacan siino, aan ku kaalmayno. Wax la ilaaliyo waxaa ugu daran baa lay bini aadam. Il ma ilaalisaa leh. Xoolaha waa dhaqi kartaa, waa ilaalin karta, laakiin bini aadam ilaalintii waa aragtay, intaad fahmaysuu fahmaya. Marka ilaalintii iyo tarbiyadii iyo waxbarashadii intii iyo waardiyeyntii intiiba macallimiinta noo haya, jazaahum allahu khayran, Allah barakey. Innaka waalidiin waxaana looga baahan yahay inaan macallimiinta ku garab istaagno shaqadooda. Kow, wakhtiga la inoo baahan yahay in dugsiga ardayga la keeno oo wakhtiga lala ilaaliyo macallimiinta waa loo baahan yahay. In macallimiinta la saaciido habeenkii markay carruurta la inoo soo daayo, cashirka lala diyaariyaa loo baahan yahay. Cashirkee maanta lagaa rabo oo macallinka la saaciido. In macallinka la soo booqdaa loo baahan yahay oo laga warqabo. Macallin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, arday baan qur-aanka u dhammeeyey, alif intaa ooga bilaab. Aabbihii hal maalin u yimid ninkaas. Maamada khayr Allaha siiya, hadda waa ogtiin carruurta hooyooyinkaa daba joogoon, Allaha barake. Aabbaha wuxuu yidhi waa nool yahay, isku magaalaan joognaa. Halka maalin xataa wuxuu yidhi dan buu aniga keli a dan igama lahayn buu macallinku, howlo kalena waa u socday. Halkaa maalin aabbihii yimid, waa wiilkiisibuu ooga bilaabay alif baa taatha ilaa fansurna cala alqowmi alkaafiriin. Waalidkaa waxaan arku iyo aabbaha hal maalin. Marka walaalayaal, sidaasi ma ah oo macallinkii aan isgaranayninba waalidkii. Waalidiinay sidaa inaan iska bedelaa loo baahan. Waa qaar ka mida waalidiin. Wiil baadiyihii qur'aan ku bartaa waxaa le qur-aanka see ku barat? Wuxuu yidhi saddex arrin baan qur-aanka ku bartuy, Ilaahay waafajintiisa kadib. Anigu waa qaylo dheeraa iyo qur-aanka markaan aqrinaa kor wixii laxni wixii qalada si la iiga qabto. Hooyadayna waa qabanqaabin badnayd, hooyo gaari oo maashaa Allah aroor hore intay toostaa wuxuu yidhi soor haddii subag la helay, haddii soor la helay, haddii caan ilaa hooye diyaar garow, soco hooyo cadayo, dugsigii aad amin hore. Beriga haddee dab baa la shidan jira, hawl baa la soo mar. Aabbahayna waa quuri ogaa buu yidhi, wixii ujuure ee lagu heshiiyey berigaa ujuuraa la dhihi jiray, ixtiraam baa jiray. Aabbahayna wixii lagu heshiiyey ballantii waa ka soo bixi jiray. Marka macallinkii waa u duceeyey. Waxaa walaalayaa qur-aanka lagu baranaya duca wey. Waxaa leeyahay alcilmu bayna daalayn bay culimadu dhihi, cilmi laba daal buu u dhexeeyaa baa leeyahay, dadaal iyo duco. War inaan dadaal haynaa loo baahan yahay, duco waali aan macallimiinta ka ducaysanana waa loo baahan yahay. Waalidiinta walaalayaal waxaan ku khatimaya aabbayaasha gaar ahaan madaarista waynu ku yarrahay aabbayaasha. War macallimiinta aan soo booqanno oo qaar badan baa waalidiinta oo rag oo qur-aanka yaqaana jira. Maalinkaad fasaxa leedihiin kaale macallinka kaalmeeya oo macallinka balla arka shaqaduu hayo oo macallinka saacida. Markaasaad ogaan lahayd macallinku culaysku naga haayo. Hooyooyinka waxaa loo baahan yahay macallimiinta in la saacidood imaataan maalinkii waxoogaa fursadiinnu fiicanta, mashquulkiinna badan waa ogna. Waxaa loo baahan yahay walaale madrasada ka warqaba carruurteenna wakaas. Markii sidan la isu kaalmaysto oo macallinkii iyo ardadii iyo waalidiintii iyo maamulkii, ardadaasaa noo soo go'ayso quruxdeeda aad aragtaan maanta, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan ku khatimayaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Macallin Maxamed, Macallin Marwaan, jazaahu Allahu khayr aljazaa, juhdiga uu qabtay Ee halkan ka muuqda, fajazaahu Allahu khayr aljaza. En makhraatiga ka nahay inteen carruurta hadda quruxdooda aad aragtaan ee qur-aanka bartay, ee fiqiga asaasiyaadka la baraayo, ee siirada la barahayo, jazaahu Allahu khayr aljaza. Macallinku shaqadiisa waa ka soo baxay, Allah barake. Innaka waalidiin waxaa laynaga rabaa, rijaalan wa nisaa, rag iyo dumar, macallinka iyo macallimiinta kale inaan shaqadooda ku garab istaagno, walaalayaal, ugu ducayno. Culayskay naga hayaan waa ogtihiin. Maalinka Khamiista iyo maalinka Jumca, maalin waalid baa arkay 5 beri uu wiilkeedu wuxuu dhigtaa madraso, Khamiis iyo Jumco soo aftax maaha, fasax maaha. Aabbihii bay la hadlaysa, waxay tihi: "Khamiis iyo Jumcaha wiilka meel iga geeyt." Wiilkeedii waa Khamiista iyo Jumcaha wiilkan meel igaga xareecay, wiilkeedii waa curadkeedu ah weliba. Marka carruurta aan saa u hayn la'nahay, macallinka naga haya qaar baa meesha se waa maqlaysiinoo boodhina leylan wa nahaaran macallinka haya. Ka warran, walaalayaal? War macallimiinta aan u ducayno, culayskay naga hayaan waa ognahay, runtii waa ognahay. Marka macallimiinta inaan u ducayno, waalidiinay, waxaan u baahannahay madrasada in la yimaado, walaalayaal, oo macallinka u ducayn oo macallimiinta noloshooda aan ka warqabno ayaa loo baahanya. Quruxdaan lama heleen iyo sidaa haddaan la iskugu xidhnaanin oo waalidka iyo macallimiinta iyo maamulka isku xidhnaadeen, quruxdaan lama ayna hele. Carruurteenni baa saa wax noogu baranaya. Waalidka waxaan idinku boorinaya, madaarista waxaa imaada gabdhay u badan yihiin, Allah idin barakay maamooyinka iyo gabdhaha. Walaalayaal, sidaad ooga warqabtaan madrasada iyo si ka badan uga warqaba madrasada imaada. Madrasada haddaad sidan u garab istaagtaan, maalin kasta sidan oo kale ardaa noo soo go'aysa. Wax la beero waxaa ugu khayr badan baa libini aadam. Xoola haddii la beero, beer waa bixi kartaa, waa ba'aysa, laakiin xoolo wax la beero bini aadamkaasaa u qayb. Markuu ruuxu dhintuy, nabigu calayhi salaatu wasalaam, camalkiisu waa go'aa ilaa saddex mooyeen. Saddexda waxaa ka mid o waladin saalixin yadcuu lah, ilmahan wanaagsan ee laga tegey ee kuu soo ducaynay. Allah idin barakeeye, wajazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad macallinkan u mahad celinaya iyo macallimiinta la shaqeeya iyo maamulka madrasada Umulqura oo makhraati ka nahay juhdi weyn in lagu bixiyey halkan oon arkaynay siday ardadu wax u aqrinayeen. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الفضيلة الشيخ أحمد شاه آدم سلب oo sheekheeni ah, Ilaahay ha xafido, fii miisaani xasanaatihi kelimaadkii uu noo soo jeediyey Allah u saaro, annagana Allah inagu anfaco.